Daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waa fiidnimo Axad ah, 21-kii bishii saddexaad 2021-ka. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman, walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman oo guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaalkan before saan ayuu ahaa, walaalkan before saan ayuu ahaa. Talow after maxaa is leedahay? Ma aaminaysid waxa uu sameeyey haddaan kula wadaago, ma aaminaysid waxa uu sameeyey haddaan kula wadaago. Waxaan rabaa inaan kaloo kusoo qaato qodob ku saabsan walaalaha isoo weydiiyey: ma isku isticmaali karnaa shaambada hair volumeka ama kaniiniga hair volumeka? Shaambada ama kaniiniga ma isku isticmaali karnaa labadooda? Aa ka daawan doontaa barnaamijka, la soco barnaamijkoo dhamaysta. Asalaamu calaykum daawadayaal, meel walba ay joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Liyon Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaa ku leeyahay meel walba oo dunida ka joogto. Hadaanoo kale waxaa nooga barateen, mar walba aa nooga barateen inaan kugu dhiirigelino la dagaalanka bidaarta ama salxanyaha, la dagaalanka bidaarta ama salxanyaha, meel walbaa dunida ka joogto. Hadday tahay markii ugu horeysa soo aad soo booqato channelka Bidaar Caawiye TV, waxaan si xushmad la kaaga codsanayaa subscribe-ka inaan nagala baqiilin, subscribe-ka inaan nagala baqiilin, dhag dhag noogu siiso, like-ga, share-ka, commentiga. Subscribe-ka iyo like-ga iyo share-ka, commentiga. Haddaa hore subscribe noo siisana waa ku mahadsan tahay. Fadlan like-ga noogu dadaal. Haddii hore subscribe noo siisay, fadlan like-ga noogu dadaal. Mar walba barnaamij waxaan kusoo qaadanaa kobci timahaaga intaad da-da yar tahay, la dagaalan bidaarta, la dagaalan timo gogo, la dagaalan timo daadashada, isticmaal waxyaalaha dabiiciga ah. Mar walbana waxaan jeclahay intaan barnaamijka u gudagelin inaan xasuusiyo dhalinyarada da-dooda udhexeyso 16 ilaa 26 inay ka digtoonaadaan waxyaalaha isticmaalayaan. Fadlan isku day inaad isticmaashid hal shaambo. Shaambooyin kala duwan dhib ayay ku keenayaan. Hal shaambo fadlan isticmaal, hal shaambo, hal saliid isticmaal. Mar walba waan kusoo qaataa hal shaambo isticmaal. Waxaan ka wadaa tan haddaa ku qoysatid, shaambo kale uma baahnid. Haddaa midaan haystid hair volume ka soo qabo, shaambo kale uma baahnid. Tan haddaa haysato baby shaambada, shaambo kale uma baahnid inaad raadisid. Fadlan isku day inaad hal shaambo isticmaasho oo aada kala bedelin. Fadlan isku day saliidaha isticmaalayso hal saliid inay noqdaan. Saliidaha isticmaalayso mar walbo ha noqdaan saliidaha herbalka ah. Shaambooyinkana kadaalik sidoo kale, shaambooyinka herbalka mar walba raadso. Saliidaha isticmaalayso mar walbo saliidaha herbalka ka dhigo. Ha raadin maalin walba saliid cusub, ha raadin maalin walba saliid cusub ha raadin. Fadlan waxaan la hadlaya waa da-da yarta ama dhalinyarada, saa hadba u taqaano, da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26. Raadso hal saliid oo madaxaaga anfacdo, raadso hal shaambo oo madaxaaga anfacdo. Mar walba ayaan kusoo qaataa hal saliid oo madaxaaga anfacdo ama hal shaambo ama madaxaaga anfacdo. Mar walba isku day in aad ka shaqaysid madaxaaga. Waxaan rabaa hal iyo labo walaalaha ila soo wadaagay. Walaal kamid a WhatsAppka haddaan soo qaato, wuxuu yidhi: "Walaal, waxaan isticmaalaa saliidda New Hair Lotion, waxaan ku arkay cadcadaan fara badan. Hal isbuuc ayaan wadaa, cadcadaan fara badan iyo madax xanuun ayaan ku arkay. Ma leedahay?" Haa, way leedahay. Saliidda New Hair Lotion bilowga hore cadcadaan iyo madax xanuun way leedahay, laakiin way kaa baabi'i doonaan, insha Allah way kaa baabi'i doonaan. Waxaan rabaa qiso kaloo cajiib walaal ila soo wadaagay, qiso kaloo cajiiba walaal ila soo wadaagay. Walaalkaas wuxuu yidhi: "Waxaan isticmaalayay muddo badan ayaa waxaan isticmaalayay saliidda New Hair Lotion, waxaan isticmaalayay saliidda New Hair Lotion muddo badan, waxaan maaro u waayuu," yidhi, "toxobta." Shaambadan oo kale aan u diray, toxobta ama agoolka saa u taqaanid. Shaambadan waa midda agoolka ama toxobta loogu talagalay ayaan u diray. Waxba waa iga tiri weyse. Shaambooyinka agoolka waa isticmaal yiri, waxba waa iga tiri waayeen. Saliidi waa isticmaal, waxba waa iga tiri waayeen. Qiso cajiib ayuu ila soo wadaag uu sameeyey. Qisadaas waxay ahayd, wuxuu yiri: "Waxaan sameeyey," yiri, liindhanaanta. Waa taqaani liindhanaanta, liindhanaanta caadiga ah. Walaalkaas wuxuu yiri la wadaag Barbaarta Gaashaan meel walbay joogto. Liindhanaanta caadiga ah aan soo qaato yiri, liindhanaanta jeex liindhanaan ah madaxan ku shubuu yiri, madaxa ayaa liindhanaanta ku shubuu yiri. Kadib si tartiiba madaxa u mariyuu yiri, si tartiiba ayaa madaxa u mariyuu yiri. Markay ii marsaneed liindhanaanta muddo 10 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo ee ku qalashay madaxa, kabacdi baan ka dhaquu yiri. Waxaana saa ku waduu yiri 4 casho, 4 casho ayaa saan ku waduu yiri. Kadib toxobtii iyo cadcadaankii iyo wixiiba waa iga baxeen. Marka walaalkaas wuxuu yiri la wadaag Barbaarta Gaashaaman. Aniga ma tijaabin, laakiin walaalkaas ayaana la soo wadaagay. Oo barnaamijka mar walbo waxaan kusoo qaadanaa walaalaha guulahay gaareen, walaalaha waxay ku arkeen, walaalaha waxay nala soo wadaageen ayaan kusoo qaadanaa mar walba. Walaalkaas marka wuxuu yiri la wadaag Barbaarta Gaashaaman meel walba ay joogto. Liindhanaantaas hamoogaanina, liindhanaantaas isku daya fadlan inaa isticmaashaan. Walaalkaas Ayaan la soo wadaagay. Wuxuu yidhi, maare ayaan waxaan u waayey toxobta iyo cadcadka, laakiin liindhanaan ayaan ku dhiijiyu yidhi. Liindhana markaan ku dhiijiyey kadib madaxa waa mariyey, waa ku masaajiyey yidhi. Kadib ayaan waxaan isticmaalayuu yidhi 3 casho ilaa 4 casho, wixiina waa iga baaba'een uu yidhi. La wadaag walaalaha meel walbay joogaan. Aad buu u mahadsan yahay. Aan gudagala barnaamijka. Walaal ka mida Barbaarta Gaashaaman ayaa guul qurux badan ila soo wadaagay. Walaal ka mida Barbaarta Gaashaaman guul qurux badan ayuu ila soo wadaagay. Walaalkan wuxuu ku nool yahay wadanka Sweden ayuu igula nool yahay. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Walaalkan before saan ayuu ahaa. Waxaan isticmaaluu yidhi saliidda New Hair Lotion hal xabo, tii labaad ayaa waxaa ii maraysaa yidhi half. Saliidda New Hair Lotion hal xabo ayaan isticmaaluu yidhi, tii labaad ayaa half ii marayuu yidhi. Tii labaad saddex iyo afar iyo shan ma uu gaarin. Hal xabaan isticmaalay, tii labaad ayaa half ii marayso. Waxaa ii dheer ayuu yidhi kaniinigaan isticmaalay, kaniinigan ayaan la isticmaalay uu yidhi. Saliidda kaniinigan ayaan la isticmaalay, 30 xabaan la isticmaalay yidhi kaniinigan oo gelatiinka, waana sii wataa uu yidhi. Wuxuu yiri oo kale, waxaan isticmaalayoo kale burushka oo laiskaga qaado cadcadka ama qolfahoo kale iskaga qaado ayuu yiri. Burushkan isbuucyadii ugu horreeyey hal xabo saliida, tii labaad ayaa half ii marayso. Derma rollerka, kaniinigaas oo 30 xabo ah, burushkaas, maasha Allah. Walaalkaas before waa soo aragtay, after oo hadda la joogo, walaalkan after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. After oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaan aaminsanahay dadaalaa wuu gaaraa. Wax walba horta dadaal ayay u baahan yihiin, wax walbana adiga ayay kugu xiran yihiin. Saa horta u dadaasho, macno badan ma sameynayso saliidda hal xabo iyo laba xabo iyo saddex xabo haddaa isticmaasho, macno badan ama isbeddel badan ma soo kordhayo. Laakiin waxaa laga rabaa qofka waa inuu raadiyaa mar walbo, wuxuu raadiyaa fitamiinadiisa. Sidii hadda walaalkan uu la soo wadaagay, kaniiniga ayaa isticmaal uu yiri. Marka isku day in fitamiinadaada aad soo dhisto. Haddii si dabiici ah usoo dhisi kartidna waa usoo dhigi kartaa, laakiin isku day mar walbo fitamiinada qofka hadduu soo dhisan, waxaan aaminsanahay hataa saliidda New Hair Lotion iyo wax lamid inuu u baahnayn. Haddii qofka mar uu fitamiinada iska soo dhiso, si dabiici usoo dhiso, si dabiici ah qudaarta cun, kalluunka cun, beedka ama ukunta saa u taqaan cun, hadduu usoo dhiso qofka si dabiici ah, waxaan aaminsanahay inuusan u baahnaynbo kaniiniyadan oo kale. Haddii si dabiici ah u helaysid, maalin walba aa helaysid laba xaba beeda, maalin dhaaf ah kalluun u helaysid, qudaarta noocyadeeda kala duwan, waxaan aaminsanahay maba u baahanaysid kaniiniyadan iyo wax lamida saan aaminsanahay. Mar walbana isku day in aad dhisto koobaca ama koobaca timahaaga ama aad ka shaqayso mar walbo, sida shaambooyinka hadday noqon lahayn herbalka, hadday noqon lahayn saliidaha herbalka ah. Mar walba isku day in aad raadisid adiga waxyaalihii madaxaaga wax u taraayo, ku dadaal mar walba. Ani waxaan jeclahay in aan kula soo wadaago madaxaaga wixii anfacayo, wiil ahow, gabar ahow, ama timahaaga wixii anfacayo. Mar walbana barnaamijka waxaan kaga hadalnaa timaha hadday kaaga go-aan, haddaad timo daadasho isku aragto, haddaad salxanya isku aragto, haddaad bidaar isku aragtay, wixii la midka, saa ula dagaalami laheed adoo gurigaaga joogo, sidaa ula dagaalami laheyd oo meel aa u saari laheyd bidaarta ama timagogo ama salxanyaha iyo wixii lamidka ah. Adoo gurigaaga joogo ayaa la dagaalamaysaa, insha Allah bidnillahi kariim. Waana kaa caawinaynaa oo wixii caawin ah oo u baahan tahay. Walaalkan before waa soo aragtay, afterna waa soo aragtay. Dadaalkana adiga ayuu kugu xiran yahay, gacantaada adiga ku jiraa. Timahaaga berisamaadka adaa soo ceshan karo, adoo meelna aadin, qofna la tashan, qofna uu ku caawin. Waxaan kuleeyahay fiidnimada ku wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.